Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin, walaalkeen, sheekheennii, caalimkeennii, oo maanta ay noqotay maalintii uu adduunka ka tegaayey ee uu la kulmaayey ilaa rabbigiisa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu ku irsaaqo, dembigiisa inuu dhaafo, derajo sare inuu ku qaabilo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxa aan tacsi uga sidaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo soo bixi kari waayey shaqada uu qaranka u haya aawadeed. Faamiliga reer Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin iyo dhammaan reer Sheekh Muxiyadiin waxaan uga sidaa tacsi uu u soo diray sheekha, waxaan uga sidaa duco uu u soo duceeyey madaxweynuhu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin inuu Jannatulfardowso ku irsaaqo. Madaxweynuhuna saas buu ugu soo duceeyey oo uu wafdigan ku soo diray. Faamiligii dhammaan reer Sheekh Muxiyadiinna samir iyo iimaan ayuu u soo rajeeyey oo uu madaxweynuhu u soo diray. Dhammaanteenna waxaan u rajaynaynaa sheekheenna oo ahaa runtii sheekh caalima, caalim diineed oo Jaamacatul Asar ka baxay, caalim maadi oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed in badan oo ka mid isagu jaamacadda ka saaray, maantana adduunyada ka tegey. Waxa aynu ku sii sagootinaynaa duco aynu leenahay: Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu Jannatulfardowse kugu irsaaqo, inuu kuu dembi dhaafo, inuu camalkaagii wanaagsanaa khayr kugu abaalmariyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna samir iyo iimaan. Runtii wuu ka wada baxay, qarankuu ka baxay. Reer Sheekh Muxiyadiinna dhammaantood iyagana samir iyo iimaan ayaan leenahay. Ilaahay samir iyo iimaan haidinka siiyo dhammaanteenna, Alle samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa inaga wada baxay sheekhu, dhammaanteenna waddadaasaa la hayaa, lagu kala hadhi maayo. Maanta maalintiisiiba ahayd, innakuna waa daba soconnaa. Ilaahayna wanaag baynu uga rajaynaynaa, innagana gadaashii inuu Ilaahay aanu ina fidnaynin oo aynu jidka wanaagsan ku sugnaanno, innaga iyo ehelkiisa iyo ardaydiisiiba ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Bishaaro macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.